Dadka wada nabadgelyeed la-aanta wada ee munaafaqada ka wadana waxaan u sheegayna waar Ilaahay ka baqo.
Madaxweynuhu socodkiisa waxaa loo bixiyey walaaleeye. Insha Allahu tacala waan ka filaynaa inuu walaaleeye noqdo.
Waxa weeye waa Muuse Ismaaciil iyo reer Axmed Naaleeye markay ayagu gooniisku noqdaan iyo hawshooda ayagu farsamada nabadda ay dhammaystaan.
Qaar ka mida cuqaasha gobolka Maroodi Jeex ayaa waxay ka hadleen xaaladda colaadeed ee ka soo cusboonaatay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Caaqil Jaamac Caaqil Axmed Ducaale iyo Caaqil Xasan Ibraahim Xuseen oo wadajir warbaahinta ula hadlay ayaa waxay sheegeen in colaadda ka soo cusboonaatay gobolkaasi aanay ahayn mid faa'iido u leh bulshada gobolkaasi. Waxay cuqaashani sheegeen in loo baahan yahay in madax dhaqameedka labada beelood ee shaqaaqadu dhex martay ay arrintooda miiska wadahadalka ku xallistaan, sidoo kalena ay soo afjaraan waxyaabaha keenaya dhibaatooyinka amni darro. Caaqil Jaamac Caaqil Axmed Ducaale iyo Caaqil Xasan Ibraahim Xuseen waxay dhanka kale madaxweynaha la doortay ee Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ay ugu baaqeen in waxa koowaad uu ka shaqeeyo ay noqoto midaynta shacabka, sidoo kalena laga soo gudbo bay yidhaahdeen xanaftii ka dhalatay ololihii doorashooyinka wakhtiga uu socday.
Waxaanu leenahay haddaanu nahay madax dhaqameedka gobolkan Maroodijeex ka tirsan, waxaan u diraynaa baaq nabadeed. Waxaan walaalayaal leenahay hawsha halkaa ka taagan ee nabadgelyo la-aanta ku taagan, waxaanu idiin sheegaynaa walaalayaal, idinka codsanaynaa inaad nabad ku soo dabaashaan hawshaa oo maanta qof maanta inaga dhinta walaal ma ogolin dagaaladaa sokeeye. Waxaan ogol lahay walaalayaal nabad in lagu soo dabaalo oo arligaasuu noqdo arli nabada. Gaar ahaan waxaanu odayaasha iyo madax dhaqameedada labada reer ee ku dhaqan gobolka Sanaag magaalada Ceerigaabo waxaan ugu baaqaynaa inay nabad ku soo dabaalaan oo ay nabad wada jira galaan oo iyagu gudahoodu tashadaan oo iyagu gudahoodu xalliyaan oo iyaga gudahoodu ka yimaado nabadda qalbigooda ka yimaada ee isku labada reer doonay ku walaaleeyaan. Markaa taa la helo, waxaa la heli karaa inaad idinkuna aad u baaqdaan ciddii nabadda idinkala shaqaynaysa, gudaha idinkala shaqaynaysa oo idinku idinka soo go'do. Waxaanu haynaa hadallo badan oo xogah oo ka imanaya odayaasha reer Ceerigaabo oo doonaya inay iyagu gooni ku noqdaan hawshooda nabadgeliyo. Taas waxa weeye keenaysaa markii hawsha iyaga faraha looga qaado oo iyagu isku gooni noqdaan. Waxa weeye waa Muuse Ismaaciil iyo reer Axmed Naaleeye markay iyagu gooni isku noqdaan iyo hawshooda ayagu farsamada nabadda ay dhammaystaan, hadday dhammayn kari waayaan cidday u baaqayaan odayaashaas guurtida ah ee reer Ceerigaabo ayay u taallaa cidday u yeedhanayaan. Waxaanu halkan ugu sheegaynaa cidda kale ee cid aana odayaashaasi aana u yeedhin oona odhan walaalayaal noo kaalaya inayna iyagu inay tegin meeshaa, waayo te in laga duldhaco lama ogola. Waxa weeye iyagu baaqa iyagaa jeedsanaya, iyaga ciday rabaan iyagaa u yeedhanaya. Marka walaalayaal waxaan doonaynaa dadkeena kale hawsha ha dhex gelina, iyagaa inoo yeedhaya, iyagaa inoo sheegaya halkay farsamadooda u marayso. Inaguna taasaan ku bartaaganay nabad inay meesha ka dhaliyaan. Waxaanu wada soconnaa keena halkan joogaya ka Ceerigaabo joogaba nabad baan halkaa maaragtay aan wada soconay nabad ka dhalato. Dadka wada nabadgelyeed la-aanta wada ee munaafaqada ka wadana waxaan u sheegayna waar Ilaahay ka baqo, waar Ilaahay ka baqo oo naftaada u baqo oo aakhiradaada u baqo oo dadkaa dhibta aad la doonayso adiga ha kugu ekaatay, dadka kale ka daa dhibta aad ku wado. Intaa kadib waxaan ku soo noqonayaa maanta madaxweynaha guulaystay ee xilka loo dhaarinayo iyo madaxweynihii hore ee Muuse Biixi oo asna ahaa madaxweynihii quraasna aada iyo aad hawshiisu nacamti sida fiican Somaliland usoo maamulayay. Waxaan madaxweynihii Muuse Biixi u sheegayaa hadaladii fiicnaa ee ugu dambeysay maalintii ugu dambeysay aad dardaaran ku jeedinaysay ee aad mucaarad iyo muxaafidkaad kala hadlaysay, madaxweyne waan kugu taageersannahay sida fiican ee maaragtay aad u sheegaysay inay dadku maanta kuwii mucaaradka ahaa kuwii muxaafidka inay maanta mucaarad noqdeen, kuwii mucaaradka inay maanta muxaafid noqdeen, labada qoloba inay maanta yihiin dad Somaliland oo ku walaalaysan midnimada iyo horumarka iyo cadaaladda oon eexash jirin, laakiin hadaladooda ay yaraystaan.
Madaxweynaha cusubna waxaanu kula dardaarmaynaa, waxaanu baaq dadka u sheegi jirnay inay tahay maaragtay aan ula hadlaynay waxay ahayd isbedel doon. Isbedel doonkaasna wuxuu ahaa in cadaalad lagu helo, in nidaam lagu helo, in sinaan lagu helo, in dadku yihiin kii codeeyey kaana codeeyanba inaad maanta madaxweynaad u tahay. Waxa weeyaan isbedelka wuxuu ku iman karaa markaad ka joojiso dadkii hore ugu jiri jiray dowladdii hore ee wasiire soo noqday, in kuwa laga daayo dadka cusub ee wax bedeli kara ee horumar keeni kara ee dadkuna kalsooni ku yeelan karaan inaad madaxweyne kuwa aad keento oo ummadda ay u shaqeeyaan. Waxaan kaloo madaxweynaha cusub u sheegaynaa ballanqaadyaa baa ku yaalay, qaar bilbaa 100 maalmood baa ku taalay, qaar kalaa ku yaalay. Dee kuwaasna waxa weeyaan waa ballamo lagaa sugaya bay ahayd. Marka qof dee xilkiisa qaban karo, ballamaha muujin kasoo bixi kara ayaa madaxweyne aad u baahantay inaad doorato, aad wasiir ka dhigto amba agaasimeyaal inaad ka dhigto. Waxaa hadalkay kaga baxaya baaqyada ka soo baxaya odayaasha reer bariga ee reer Ceerigaabo ka soo baxaya, inaan maanta taa aan ku raacsannahay hadalladooda, aan ku raacsannahay hadalladoodan xoojinayno, korna u qaadayno, aan ku raacsannahay in ayagu gudahooda ka dhameeyaan oo ayagu gudahooda yaal ka noqdaan oo guurti ka noqdaan, oo markay hawshooda dhammaystaan amba dhammaysan kari waayaan waxay ay nooga baahdaanna aanu hiil iyo aan garab istaagina insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo.
Sidaa caaqilkii igu horreeya sheegay, arrinkaygu wuxuu daarayay baaq nabadeed iyo baaq talo. Walaalaheenna reer Cerigaabo amba gobolka Sanaag, runtii waxaan ugu baaqaynaa nabad. Walaalayaal, nabadda qaata. Dadka walaalaha, labada beelood ee walaalaha ee iminka xurguftu ka taagan tahay ee wax ka bilaabmeen, waa dad isdhalay, waa dad isku ehela, waa dad is oodxiga, waa dad wada dhashay. Walaalayaal, nabadda qaato, Ilaahay ka baqdaanu leenahay. Dadkiina iyo dhaqankiina iyo odayaashiina iyo aqoon-yahankiina nabadda ku jirana, walaalayaal, amarkooda qaata, adeeca, idinkuna iska daaya colaadda. Soomaali dhaqan bay leedoo markay dhimato dhimato dhimatunbay nabadda qaadata. Walaal, inanka inaga dhintay inagama go'o. In badan baynu soo dhimanaynay. Soomaali waa la yaqaanaa, ka wax dilay iyo ka la dilayba waa hore naar. Ilaahay ka cabsadaanu leenahay. Odayaashii iyo dhaqankii hore hore u hadlayna waanu ku atiigadayna, waxaan leenahay waanu taageersanahay. Runtii baaqaa dirteen, aad baa u mahadsantihiin. Walaalayaal, nabadaasi taas waa nabadda. Nabadda waxaan ku dhaafayaa qodob kale. Doorasho wanaagsan baynu soo gallay oo amni inoogu soo dhammaatay oo madaxweynena lagu doortay, madaxweynena kusii degayo. Madaxweynihii hore dalka hayay Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, runtii wuxuu sameeyey odaytinimo, xilkasnimo, madaxweynenimo. Runtii wuxuu sameeyey waxaan ummaddu aanay samayn. Khudbaddiisii ugu dambeysay golihiisa wasiirada iyo xukuumaddiisa uu kula hadlayay maalintii dhaweyd, runtii hadal caqiibo luhaa, waanu ku hambalyeynaynaa. Labada qoleba uu la hadlay, wuxuu yidhaa: "War umal baa la afarta bixiyaaye, dowladdii weli xilkii innagaa hayne u kaadiya." Qoladaa imanka mucaaradka noqotay, qoladan imanka muxaafidka noqotayna aanu annagu ka tirsanayna xusbiga Waddanina, jawaabta joojiyaan leeyagana, ha jawaabina, war jawaabta joojiya. Xilkiiba lamidaan wareegin, cadaalad baa laydinka rabaa. Cadaalad baanu u ololeynaynay, isbeddel baanu u ololeynaynay, horumar baanu u ololeynaynay. Madaxweynuhu socodkiisi waxaa loo bixiyey Walaaleeye. Insha Allahu tacala waan ka filaynaa inuu walaaleeya noqdo. Idinkuna cagta dhigo, ha u jawaabinaan leeyahay dalka. Maayirka waa la dhaliilaya, waa maayirkoodii, way dhaliilayaan, way la xisaabtamayaan. Shacabka reer Somaliland iyagaa doortay, taana yaan la dhex gelin baan leeyahay oo arrinka yaan la si kale loo duwin. Taana halkaasaa ku dhaafayaa. Madaxweynaha xilka ka daagay Muuse Biixi Cabdina waan u ducaynaynaa. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu Ilaahay subxana wa tacala wuxuu qabtayna miisaanka xasanaadka ugu diro, wixii uu ku dambaabayna waa bili-aadana inuu Ilaahay subxana wa tacaala ka dhaafo. Ka cusubna waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacala xilka ha kugu asturo. Sidaa cuqaasha horeba sheegtay, dowlad tayale iyo dad tayale soo xulo insha Allahu tacaala, xilka guta, cadaaladda insha Allahu tacala waan kaa filaynaa. Dadkuna isbeddel bay kaa sugayaan. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Dadku waxaan leeyahay ha iska dhaafaan waxaa runtii walaalnimadooda iyo ehelnimadooda. Runtii dal qura dalal ma nihina, dal keliya aynu nahay, beela ma nihina, beel keliya aynu nahay, ummada ma nihina, ummad keliya aynu nahay, walaalayaal. Marka Ilaahay aan ka cabsano, xagga wanaagsan aan iska taagno, aan isku dul qaadano, aynu markaan dhaliil sheegayno dhaliil wanaagsan aan sheegno.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha.
Kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.